Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Guuleed, waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Daa'uus. Waxaan marka hore rabaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda iyo dhammaan shaqaalaheeda, in ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan idhaahno Ramadaan wanaagsan, bishan barakeysanna Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo. Shirkadda Daa'uus waxay ku takhasustay sameynta, suuqgeynta iyo qaybinta alaabaha dumarka iyo caruurta sida Nuna iyo Bilan. Shirkadda Daa'uus xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Minneapolis, Minnesota ee cariga Mareykanka, laakiin howlaheeda ganacsi shirkadda Daa'uus waxay si xooli aga socdaan gudaha wadanka Mareykanka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida magaalooyinka Dubai iyo Hargeysa. Bishii Maarso ee sanadkan 2013-ka waxaan markii ugu horeysay keenay alaabta ay sameyso Daa'uus magaalada Hargeysa, waxaanan ka furnay xaruntii ugu horeysay ee shirkadda Daa'uus leedahay oo qaabilsan suuqgeynta iyo qaybinta alaabta. Xaruntaas Daa'uus ee Hargeysa waxay bil walba alaabta ka iibisaa in ka badan 350 dukaan oo Hargeysa ku yaala iyo weliba businessyo kale oo waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Jijiga, Boorama, Burco, Boosaaso iyo Garowe. Waxaana hadda socda qorshe kale oo lagu dhisayo xarun weyn oo distribution center ah in magaalada Xamar gudaheeda laga dhiso lagana sameeyo. Waxaanan rajaynaynaa in xaruntaas ay noqoto xaruntii u qaybin lahayd alaabta Daa'uus sameysa magaalooyinka faraha badan ee ku xiran Xamar. Waxaan rajaynaynaa in xaruntaas ay hirgasho dhammaadka sanadkan 2013-ka. Bishii May ee sanadkan 2013-ka Daa'uus wuxuu casumaad rasmi ah ka helay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ingiriiska, islamarkaana ay naga codsadeen inaynu kasoo qayb galno kana hadalno shirka dowladda Ingiriiska u qabatay Soomaaliya ee lagaga hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Waqtiga shirka socday waxaan ku dhawaaqnay in 18-ka bilood ee soo socda howlaha shirkadda Daa'uus la ballaarin doono, annagoo sameynayna maalgashi cusub oo dhan ilaa 10 milyan oo dollar si ganacsiga shirkadda Daa'uus loogu fidiyo 12 dal oo Geeska Afrika ku yaala. Maalgashigan cusub wuxuu noo suurtagelinaa inaynu dhisno warshad soo saarta Nuuna iyo Bilan iyo inaynu xafiisyo iyo distribution centers ku yeelano 12-ka wadan ee Geeska Afrika ku yaala. Sidaa aan la wada soconno, Geeska Afrika waxay ka kooban tahay 12 dal, waxaana ku nool in ka badan dad lagu qiyaaso 300 oo milyan oo qof. Run ahaantiina 300-daas ee milyan ee qof ee ku nool 12-ka wadan ma laha hal warshad oo soo saarta xafaayadaha caruurta sida Nuuna iyo suufka dumarka sida Bilan oo kale. Marka tan waxay la mid tahay iyadoo la yiray waddanka Maraykanka waxaa ku nool 300 oo milyan, mana ku taalo warshad keliya oo caruurta xafaayadaha u soo saarta ama suufka dumarka soo saarta. Marka annaga waxay noo muuqataa taasi inay tahay fursad aada u weyn oo xagga ganacsiga ah. Haddaba waxaan go'aansanay inaan qabanno shirar taxano ah oo aynu ku falanqeynayno fursadahan ganacsi ee horteenna yaalla. Marka waxaan go'aansanay inaynu sideed magaalo ku qabanno shirar noocan oo kale ah, magaalooyinkaas oo ay yihiin Minneapolis, Seattle, Columbus, Toronto, Dubai, Nairobi iyo Muqdisho. Bishan Agost ee sanadkan ay soo socoto 17-keeda waxaan qaban doonaa shirkii ugu horeeyey ee North America, annagoo ku qaban doona magaalada Minneapolis ee Minnesota. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka daneeya fursadaha cusub ee ganacsiga ah ee ku nool magaalada Minneapolis ama magaalooyinka u dhow dhow ama gobollada dariska la ahba inay nagala soo qayb galaan shirkan. Shirkan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu haysto invitation ama uu haysto seat u booking garaysan. Marka waxaan rajaynaynaa qofkii interested ku ah ama doonaya inuu nala soo xiriiro si loogu booking gareeyo kursigiisa. Mar labaad, anuu ku hadlaya magaca shirkadda Daa'uus iyo shaqaalaheeda, waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku iraahdo Ramadaan wanaagsan, bishana Ilaahay ha nooga dhigo bir kheyr qabta.